Reerkan lagu leeyahay waa kasaaba, waaba nasaabiinba, waaba tuugoba. Gabdhahan iyo wiilasha qabaya kulli waa tuug. Laakiin waxaa is leedahay maamada miskiinta ee sodohda ahi waxaan ma oga, shaqaya shughul kuma laha, waa iska miskiin. Maxay sameeyeen markay sheekadoodii dhammaysteen? Ammaani meesha inuu ku jirto ma oga, soo maaha? Albaabkii bay ka baxeen, kor baabay ka qufuleenba. Baqaarkana waxaa la furaa 24-kii saacba hal mar. Ammaani gudahay ku xayiran tahay, xabsi dawlo halkaa bay ku jirtaa. Maxaa ku soo geliyey markii hore? Faduushan maxaa kugu watay markii hore? Bismillaahi raxmaan, gudahay ku jirtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Musiibada lafajabiska ee ku dhacday gabadhan yara maskiintaahi waa mid fajac iyo argagax kugu ridi doonta, balse midda la yaab kale aad la ashqaraari doonto ayaa ah in markay dhimatay kadib loo sameeyey gaaf aroos ama xaflad aroos. Haddaba siday suurtagal u tahay ama u dhacday in qof dhintay gaaf aroos loo sameeyey? Maxayse tahay musiibada la yaab kale ku dhacday gabadhan yar ee maskiinta? Umuurta ayaynu saaxiibayaal kaga hadli doonaa qisadeenna jeerkan, moogan ama marakan. Balse marka hore soo dhawaada muuqaalka, leegta saara, janaalka kusoo dhawaada, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka xaajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan, doorkan ama aminkan oo faahfaahsan. Qisadeenna markan ama xilligan saaxiibayaal waxay ka dhacday gobolka lagu magacaabo Karkuug ee waqooyiga dalkaasi Ciraaq. Yacni waa tuulooyin hoos taga magaalada caanka ee Mosul ama Mosul sidaad u garanaysid. Halkaa tuulooyin hoos taga ayay ka dhacday qisadan. Qisadan marka waxay soo bilaabanaysaa yacni bilowgii lixdameeyadii, 1960kii, 61kii, 62kii, xilliyada ayay soo bilaabanaysaa qisadu. Tuulo ka tirsan magaaladaas Mosul hoos tagta oo lagu magacaabo Dalacfar yaa waxaa loo magacaabay, yacni laga shaqaalaysiinin macallina oo lagu magacaabo Abu Amani. Abu Amani marka waxaa loo bixinaya dabcan magacaas ama kunyada markuu caruur dhalay kadib, oo caruurtiisa ay ka mid ahayd gabar lagu magacaabo Amani. Odaygan lagu magacaabo marka Abu Amani, yacni markuu tuulada muddo ka shaqaynayo, nin muxtarim oo dadkii jeclaysteen oo aad u wanaagsan oo dabeecad wanaagsan noqday kadib, yaa wuxuu dee bartay inan, kadibna inantiibu doontay, yacni halkaa ayuu ku guursaday oo mutasawij ku noqday. Markuu guursaday marka oo dadkii oo dhan ay jeclaadeen, noloshu u hagaagtay oo tuuladu macallin ka yahay, waa Dalacfar tuuladu macallinka ka yahay, xaaskiisii asaga isku wanaagsanaadeen, carruur kala duwan bay dabcan halkaas ayaa ugu dhashay. Asagoo gobolka kamuu soo jeedin oo gobol kale ka yimi, yacni tuulo kale ka yimi, isla gobolkaas Karkuug, laakiin tuulo kale kasoo jeeda asagu marka, laakiin tuuladan Dalacfar buu yacni saldhigtay oo ku guursaday oo shaqadiisii macallimadana muddo uu ka shaqaynayay. Haddaba muddo dhowr iyo 20 sanadooda marka ninkii lagu magacaabay Abu Amani iyo xaaskiisii tuuladiiba deganaayeen, macalinimadii ku shaqaynayay, dadkii oo dhan way jeclaadeen, nin muxtarim oo macruuf oo dadkoo dhan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada yacni ay jecel yihiin, arday badan iyo jiilal kala duwan soo saaray. Ninkii nin caynkaa buu ahaa lagu magacaabaya Abu Amani. Haddaba waxaa lasoo gaaray 1980, 81kii. Caruurtiisa ninkan lagu magacaabo Abu Amani waxaa ugu weyn gabadhaas lagu magacaabo Amani baa ugu weyn. Ninkan marka macalin waa shumac gubanaya, isagu ma sameeyo daqli badan iyo taajirnimo iyo ma sameeyo, laakiin bulshadu soo saaraa, yacni dad qurux badan oo tarbiyeysan buu soo saaraa. Caruurtiisa marka yacni biaxsan tarbiya, yacni tarbiyada ugu wanaagsan buu ku tarbiyey. Amaani wiilalka yaryar dad badan buu soo saarayo caruurtiisa ah. Laakiin gabadha lagu magacaabay Amaani iyo caruurtiisa ugu weyneed, yacni nasiib wanaag iyo nasiib darro miday tahayba, waxbarashada may dhammaysan, dugsiga sare may gaarin, waxbarashada dhex bay kaga tagtay, dugsiga hoose dhex kaga tagtay, kadibna guriga iska joogtay. Haddaba iyadoo lagu jiro marka 1981kii sanadka lagu jiro, noloshu iska hagaagsan tahay, Abu Amaani uu shaqaysto, gabadhiisina ay guriga joogtay Amaani ahayd, laakiin carruurta kale ay wax bartaan, yaa waxaa maalin maalmaha ka mid a reerkii Umu Amaani, odaygu dabcan wuu maqan yahay, Amaani ahaa, Abu Amaani ahaa wuxuu ku maqan yahay iskuulkii iyo meeluhu ka shaqaynayay. Marka hooyadii gabadha dhashay Umu Amaani ahayd yaa maalin maalmaha ka mid waxa u timid haweeney waayeela. Albaabka soo gargaraacda, waa laga furay, way sheekaysteen. Dabcan marka waa tuulada haweeneyda laftooda, tuuladana way degan tahay, tuulo kalena way kasoo jeedaa oo qoyskeedu way degan yihiin, tuuladana qaraabay ku leedahay. Marka way timi, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, xayaaka Allah, sacal mubaarak, soo dhowow, shaaha iyo wixii loo shubi kara sharaaba la siiyey. Waxaa tiri muraad baan idinla socday bay tiri. Marka xoogaa yar nafistay oo shaahi cabtay oo la sheekaystay oo axwaashii waxaa la kala qaatay, iyo waxay tiri Umu Amaani waxaan idinla socday bay tiri, muraad baan lahaa, qasdi shariifa baan lahaa. Waxay tiri waxaa igu maqaalaa bay tiri.
Gabadh in idin joogto wanaagsan oo cafiifad oo si fiican u tarbiyayseen oo aabaheed nin macallina yahay oo muxtaramad oo si fiican loogu dadaalay. Marka waxay tiri, gabadhaas baan idinka soo doontay, wiil baa ii jooga. Marka wiilkaasina waa wiil wanaagsan oo isaguna waxbarashada iyo waxaa dee ku wanaagsanaayo meel fiican ka gaaray. Hadda marka waxaan ka baqayaaba tiri dhibow in lagu daro. Yacni ardayda markay dugsiga sare ka soo baxaan, xataa Soomaalida, deegaanada Soomaalida way ka jiri jirtay berigii hore, ama Soomaaliya way ka jiri jirtay. Yacni qofku markuu dugsiga sare ka soo baxo, 2 sannadoodoo waxa weye dee qaranka uu shaqaynaya yuu geli jiray, soo maaha? Marka waxay ku tiri, wiilkeyga waxaan ka baqayaa in askari laga dhigo, dadka dowladda u shaqeynaya, shaqada qaranka gelaya inuu ka mid noqdo. Laakiin ka hor baan doonaya inuu guursado. Gabadh wanaagsan baan idinku maqlay. Hadda waxaan rabaa gabadha inaad ugula xidhiidhaan oo soo dhaweysaan. Ummu Amaane marka waxay tiri, waa arrin wanaagsan bay tiri, wiilkaaguna waa wiil wanaagsan, wiil iyo gabadhna inay isguursadaan oo laysku daro, yacni ilaa Nebi Aadan bay soo socotay, waxaasi waa wax iska wanaagsan, bulshada ku taranta, waa xaynka. Laakiin waxay tiri, dee go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale gabadha aabaheed. Marka aabaheed Abu Amaani baan arrinta la wadaagay, waan tashanaynaa, jawaab baynu idinku soo celinaynaa. Gabadhii marka haweeneydii waayeelkaa sidaas ku baxday. Maamadii Umu Amaani ahayd marka odaygii markuu yimid, Amaani Abu Amaani ahaa, iyo arrintii la wadaagtay, waxay tiri, gabadhaas baa laynagu yimid, haweeney waayeela baa ii timi, gabadhaana la weydiistay. Marka waxaan rabaa bay tiri, arrintaas dee maxay aragtidaadu tahay oo ra'yigaagu waa maxay arrintaa ku aad? Wuxuu yidhi, wallaahi arrintaa waan qiimeynaynaa buu yidhi. Gabadhu inay guursato oo nolol fiican gasho waa arrin wanaagsan, laakiin wuxuu yidhi waa inaanu qiimeynaa buu yidhi asalka iyo fasalka dadka gabadha inaga soo doontay maxay yihiin, wiilka akhlaaqdiisa, qoyska dhaqankooda, nasabkooda, waxaa dhan baan qiimeynaynaa buu yidhi, aan ku samaynaynaa, maxaa la yidhaahdaa, sahan aan ku samaynayna ama qiimeyn ku samaynaynaa. Marka maalin baa fasax qaadanayaa buu yidhi, tuuladoodii baan tegayaa, dadkan baan bal bulshada kale soo weydiinaya sida loo arko, dhaqankoodu siduu yahay, waxaan kahay. Haddaba odaygii Abu Amaani ahaa, ninkii macallinka ahaa ee sharafta lahaa, maalin maalmaha kamid a fasax buu ka qaatay iskuulkii, kadibna wuxuu aaday tuuladii ay kasoo jeedeen qoyskan haweeneydan waayeelkaa iyo wiilkeeda gabadha u doonaysay. Waxaa tuuladii markuu tegey, nasiib wanaag marka isla tuulada waxaa deganba xaaskiisa walaalaheed, yacni asaga seediyaashiis. Gabadhan Ammaani iyo abtiyaasheed qaar ka mid ayaaba tuulada lafteeda deganba, tuuladan islaanta waayeelka ay kasoo jeeday wiilka gabadha u doonaysa. Tuuladiibuu tegey, kadibna qoyskiibuu ku degay, soo dhow, ahlan wasahlan seedi, xayaa kala. Wuxuu yidhi, arrintaasaa jirta buu yidhi, gabadhaas laynaga soo doontay. Marka waxaan rabaa buu qoyskaas reer Binu Fulaana maxaad ka ogtiin, maxaa ka taqaana? Waxay yidhahan, wallahi waxba kama naqaana bay yidhahdeen. Qoyskaas tuulada meel corner bay ka degan yihiin, gurigooda cidi ma gasho, cidi ma tagto, dadka ma soo dhex galaan, dadka ma wareystaan. Laakiin waxay yidhahdeen waa dad ah kasaaba. Kasaaba waxaa la yidhahdaa dadka maalin walba shaqaysta. Odagu meeluu shaqo tegay, gabadhu meeluu shaqo tegayso, islaantu wax wareejinayso, sidaa bay u shaqaystaan oo qutulyoomkooda magaalada ka soo saartaan. Ma aha qoys ama hanti leh ama wax kale leh ama bulshada soo dhex gala, laakiin waa qoys dhammaantood wada shaqeeya. Waxaa laga yaabaa in gabadhu cajiin wareejinayso, hooyadu dhar iyo waxa iibinayso meelaha la taagan tahay, odaygu meelaha uu ka xamaalay, qoys xaynkaya weeye. Marka laakiin dadka ma soo dhex galaan, cornerkaas tuulada ka degan, waxba kama ogin. Dad kale weydiiye, dadkii oo dhan sidaasay ku yidhaahdeen, waxba kama garanayno, dadka ma soo dhex galaan, cornerkaa bay degan yihiin. Guryahoodu waxay yidhaahdeen way wada degan yihiin, odayga, xaaska, gabadhii la guursaday, wiilkii guursaday, kulli qoysaskoo dhan hal guri bay wada degan yihiin. Laakiin tuulada cornerkeedaas degan yihiin, cidna wax kuma darsadaan, cidna wax lama wadaagaan, cidna ma soo dhex galaan, waana kasaaba, maalin walba way shaqaystaan. Odaygii dad kala duwan buu weydiiyey tuuladii, muddo dheer buu ku joogay, yacni maalmuu joogay, wax xogoo intaa dhaafsan wuu waayay. Marka wuxuu yidhi, intuu fekeray buu yidhi, dadkan hadday yihiin dad wanaagsan amay tuugsadaan, waa may soo maaha, amay dadka dhibaato iyo waxa ay cid ka cabanaysan maad arkin, waa dad laga dhib badan yahayo, shib iskaayo, meesha luuqa isaga jiro, shaqaysto, kasaabaha soo maaha. Dee wuxuu yidhi markaa gabadha waan ku daraya, haddiiba laga nabadgelayo, dad sharaf leeyihiin, maxaa iga galay buu yidhi in ay caan noqdaan ama dadku wada yaqaanaan ama dadka tuulada ama ay ammaanaan ama yacni cid ammaanto mu arkin dadkan, cid karaahsanayso dhahaysa wuu dhib badan yihiin mu arkin. Laakiin qof waliba wuxuu leeyahay waxba kama aqaano, meesha cornerka bay degan yihiin, shib bay iska yihiin, wayna shaqaystaan, waa kasaaba. Khalaas, wuxuu yidhi marka gabadha waanu siinaynaa buu. Wuu soo noqday, xaaskiisii Umu Ammaanaheed buu yimi. Wuxuu yidhi haweeney jawaab ku celiyay, waxaa tiraa gabadha waanu siinaynaa, laakiin xoogaa wuxuu yidhi jawaabta ku yar kululay buu yidhi, yacni gabadheena raqiis si aan loogu malaynin, jawaabta horaha ka siinin, muddo 2 toddobaada meelaha sug, kadib markay dee xoogaa qariibsadaan oo is yidhahdaan reerkii maxay dabacsan yihiin, markaa jawaab sii maray daaleen. Yani xoogaa waa loo macaynaya gabadha, loo macaynaya.
Almuhim, marka haweeneydii lafteedu markaa dee labadii toddobaad way dhaafsisay oo 3 wiig toddobaad ba shib ka ahayd. Haweeneydii waayeelkahayd baa mar labaad soo noqotay, cajuusada ahayd. Waar jawaabtii hadda maadna siisaan oo gabadhii wiilkii wuu sugi laaya maxaa? Waxay tiri waa arrin wanaagsan bay tiri sayn, yani waan soo dhaweynaynaa. Odaygii wuu waafaqay, dad wanaagsan baa tihiin, gabadha waanu siinaynaa. Gabadhii Ammaanahay sidaasa lagu bixiyey, wiilkii baa lagula xididay. Wiil yaroo dhallinyaraa buu ahaa, aroos yaroo muxtarima oo intii la awooday baa la qabtay. Reerkii gabadha way kaxaysteen. Ammaani waxaa loo kaxaystay tuuladii, yacni wiilkuu deganaa, ninkaa guursanayay iyo hooyadii waxay degnaayeen tuuladaabuu jaciiratay. Tuuladii baa la tegey. Gabadhii marka ninkii markuu muddo yar isqabeen aroos ka baxeenba, askar baa loo qaatay oo shaqadii qaranka lagu diray. Waa 81-kii, 82-kii xilliyada. Ninkii marka lagu magacaabay gabadha guursaday oo lagu magacaabi jiray Maxamed, yacni marna shaqadiiba tagaa, 3 bilood buu maqnaada, wuu soo noqdaa. Laakiin gabadhii Ammaanay ahayd, dhaqanka Soomaalida siduu yahay ama bulshooyin badanba dhaqankoodu yahay, gabadh markii la guursado, yacni bil 2 bilood kadib hadday raagto xataa, inay reerkeedii jawaab ku soo celiso ama ay soo booqato ama ay warka u war keento ama xaaladooda feedback ay ka helaan, soo ma ahayn? Gabadhi waaba la waayeyba, wayba soo noqon weysayba. Arooskii bay ka baxday, bil bay joogtay, tu labaad yacni war iyo waxaalba lagama hayo. Dhaqanka marka dabcan way naga duwan yihiin ayagu. Haddii gabadhu xataa ay sanad iman weyso, waxay isleeyihin duruufaheeda gaarkaba haysta, laakiin maalmaha ciidda unbay timaadaa oo markaas laasim weeye waa inay maalmaha ciidda timaadaa. Haddii bilaha kale la waayo, telefoonna ma jiro waagaayo, waa dhowr iyo siddeetankii, waa iska dee isgaarsiintu way liidataa. Almuhim, gabadhi waa la waa. Adinka waxaan umaleynaya Soomaali haddaan nahay waad qariibsanaysaa. Gabadhu markaa ay arooska ku jirtoba markiiba malxiisyaa raacaya, gabdhaha toddobada ka saaraya, way la joogaan. Toddobada markay ka baxdo reerkiiba ku noqonaysaa, hooyadoodii wixii baa soo booqanaya. Waxaa loogu imanaya wixii la oran jiray toddoba, waxaa loogu imanaya wixii la oran jiray saddex, waxaa loogu imanaya bishii malabka kadib. Sidaasaa laysku booqbooqanaya. Oo waxaa laga yaabaa xataa walaalaheed qaar ka mid inay gurigaba la soo degaan oo yidhaahdaan walaashay baynu la joogaynaa, oo kuwa gobolka yimid oo boorsooyinkooda wataa ay dib kusoo yidhaahdaan, oo meeshaa jaamkaaba la dhex geliyay lamaanihii. Laakiin Carabtu dhaqankaa way ka duwan yihiin. Sanad baa la waayayaa gabadhii la guursaday, kadib bay ciidda imaanaysaa. Haddaba gabadhii Ammaanahayd waaba la waayeyba, way soo noqon weysay. Ninkii baa guursaday, waa la kaxaystay, maalintaasaa ugu dambeysay xogtooda iyo akhbaartooda, maalintaabaa ugu dambeysay. Haweeneyda cajuusadahaydna may soo noqon, ninkii muu soo noqon, ayadii jawaab lagama helay, telefoon lama soo diray, khalaas. Sanadkii baa dhammaaday. Sanad markii la joogay, maalintii ciidda markii la gaaro la afuray, yaa qoyska waxay sugayaan gabadhi maanta idin soo booqanaysa, weyba idinka raagtaybe, maanta idin soo booqan doontaa basle. Waa la waayay haddana maalmihii ciidda way iman weyse. Waxaa laga yaabaa inay duruufo wax qabsadeen oo waxuusi ka yihiinoo waxay idiin iman doontaa haddii la yidhaahdo bal ciidda kale Carafo. Ciiddii Carafaa la gaaray, lama hayo maalinta ciidda Carafo. Waa la joogay 2 bilood, 3 bilood, gabadhi maba lahay. Sanad iyo 6 bilood markii la joogo oo reerkii yaaban yihiin oo isleeyihin gabadhiini maxaa ku dhacay, sidaan qaraabagoys may ahaan jirin, qof si fiican loo tarbiyey bay ahayd, qof akhlaaq wanaagsan bay, war waxaan 2 sano ku dhawaad layska maqan yahay, maxay tahay, maxay tahay qaraabagoysnimada? Ayagoo qadiyaan taaganoo xaaladiiba la yaaban yahay, yaa odaygii Abu Ammaanay ahay, macalinka ahaa, maalin maalmaha ka mida wuu seexday. Markuu seexday marka wuxuu kusoo toosay hurdada kaga soo salalay, yacni riya maalmeed. Mararka qaar maalin adoo jiifaa riyoon kartaa ama habeen, laakiin riyadaa kala duwan, mid farxad leh, mid naxdin leh, waxyaaba kala duwan. Riya naxdin leba hurdada kaga soo salalay odaygii Abu Amaani ahaa. Muxuu ku riyooday? Gabadhiisii ay wax ku dhexeen. Yacni riyada fasiraadeeda banaanka muu soo dhigin, laakiin gabadhiis inaanay bad qabin oo caadi ahayn oo wax xun oo naxdin leh ay ku dhexeen ayuu ku riyooday. Wuu soo booday. Markuu sidaa hurdada uga soo salalayba wiilashiisu isugu yeeray. Wuxuu yidhi hebel kaale, hebel kaale, hebel. Wiilal dabcan gabadha ka yaryar oo midka weyna dhowr iyo toban jir yahay, yacni laakiin mas-uul ah, 18 jir berigaa jooga, sideed jooga sideetamiyadii, wax kal buu ahaa. Wiilashiibu isugu yeeray, wuxuu yidhi aabbo, waxaa samaysaan buu yidhi, gabadhii waad raadinaysaan buu yidhi, gabadhii inaanay fiyoobeyn baan ka baqayaayo, inay wax ku dhaceen baan ku riyooday. Hebelow, adigu intaad baxdid oo tuuladii tagtid oo ninkii gabadha guursaday ee gabadha meesha lagu guursaday intaad tagtid oo albaabka u garaacday, waxaad tiraa maxaa kugu dhacay Ammaani? Aabbaha wuu kaa walwalsan yahay, maxaad noogu soo noqon weysay? Ma sidan baad u xun tahay? Maxaad sidaa noogu godoominaysaa? Maxaad noo cidlaynaysaa? Maxaad muruga halkaa intaad tagtid gabadhii jawaabka keen. Wiilkii waa yahay buu yidhi aabbo. Caagiisu biyo istaalkiibu ka dhaqaajiyey. Wuxuu aadayaa tuuladii Ammaani lagu guursaday. Wuu baxay, tuuladiibu tegey. Tuuladii markuu tegey markaa intaanu reerkii gabadhii raadin, abtiyaashiibaa tuulada degan oo hooyadii la dhashay.
Abtiyaashii buu booqday, halkaasuu ku degay. Kadibna wuxuu ka waraystay gabadhii Ammaani ahayd: "Tuuladan baad ila degan tahay, abtiyaal baad u tihiin, gabadhii ma aragteen?" Abtiyaasha waxay yidhaahdeen: "Weligeen iliya baar maynaan saarin," buu. "Maalintii lasoo guursaday waxay ka dambeeyey iliya baar maba inaan saarin," buu. "Xogteedana maynaan maqal. Waan maqalnay gabadhii in lasoo guursaday oo reer guriga koonara degana, tuulada geeskeeda degan inay guursadeen, laakiin ayaduna nama soo booqan, reerka wax akhbaarka maynaan helin, gabadha waa xog." Wiilkii wuu yaabay marka. Gabadhan abtiyaasheeda tuulada kula nool sanad iyo 6 bilood sii ogaan waayeen, xogteeda maxay ogaan waayeen? Maxaa dhacay? Sidee wax jira? Wuu yaaban yahay. Isagoo yaaban markaa yaa wuxuu go'aansaday hawshiisii rasmiga ahayd inuu gudagalo, inuu reerkii iyo gurigoodii intuu garaaco yidhahda gabadhii inuu halkaa ka raadiyo. Wuu baxay, guryihii loo tilmaamay waxay yidhahdeen halkaasay degan yihiin, tuulada koornarkeeda. Guryihii markuu tegay, albaabkii uu gargaraacay, yacni carruur yaryaroo bannaanka ku cayaaraysu arkay. Markii hore carruurtii buu wareystay, wuxuu yidhi: "Ammaani gurigeedu waa xaggee?" Gurigii baa loo tilmaamay, farta lagu fiiqay, waxa la albaabka iyo ku jidhaa. Albaabkii uu tegay, wuu garaacay, wuu garaacay, cidina kama furayso. Muddo 40 daqiiqo ka badan markuu albaabkii garaacayay, gudaha albaabkana wax shanqara iyo wax bini'aadan oo degan iyo wax laga dareemay toona ma jiraan. Markuu albaabkii ku daalay yaa wuxuu garaacay albaabka ku dheganaayo ku xigay, oo markaa la yidhi waxaa degan faamilkeeda, gabadha qoyskeeda, qoyska asaga wiilka gabadha qaba qoyskiisa degan. Albaabkii buu gargaraacay. Markuu wax yar garaacayba waxaa ka furtay qof waayeela, waa maamadii sodohdeed ahayd, gabadhii Ammaaneed ninkii guursaday, ninkaas hooyadii weeye. Ninkaas hooyadii baa albaabka furtay. Waxay ku tiri: "Maxaad ahayd?" Wuxuu yidhi: "Ammaani walaalkeed baan ahay. Ammaani maxaa ku dhacay?" Markuu yidhi walaalkeed baan ahay, maamadii maxay tiri ma garanaysaa? Bismillaahi raxmaan raxiim, lacnatullaahi calayha wa calayka wa calaykum, acuudu billaah, subxaanaka yaa cadiim. War wuxuu yidhi: "Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, shaydaanka iska naar, maxaad loo nacladaysaa annaga noo lacnadaysaa? Waa kari lahay soo maaha? Lacnadan maxaad noogu koombaynaysaa?" buu yidhi. "Maxaan kaa galabsan? Maxaa dhacay?" War wuxuu ku tiri: "Wejigiina Allaha oo wejigiina madoobaa oo ceeb iyo fadeexa dusha alla idiin saa, gabadhiina qof xun bay ahay, qof kidaa bay ahay, dhammaantiin waad wada xunti." War wax ii sheeg buu yidhi, wax ma fahansaniye, waxaanaad leedahay lacnadan iyo waxaan iyo fadeexadan maxay tahay? Si wuxuu jira? Waxay ku tiri: "Gabadhiinnii," bay tiri, "gabar xun bay noqotay, niman iyo khayaano iyo inay balaayo samayso oo dad iska raacraacdo oo sharaf bilaa sharaf bay noqotay. Markaa dee weyba iska baxday," bay tiri, "say u joogtay oo gurigan wax uga joogtay, maalin maalmaha kamid nin bay iska raacday, way iska tagtay, wiilkayguna wuu furay. Wax noocaaya hadalkeedana ha igu soo qaadin, karaahiyay ahayd. Ilaahay ma garanaysaa qabrigana ha ku cadaabo, adduunkana ha ku lacnado." Qab albaabkiina waabay ku soo tuurtay, way ka xiratayba. Wiilkii oo bannaanka taagan bay albaabka ka xiratay. Wuu yaabay: "War walaashaa miyaanay Ammaani ahayn? Ma Ammaani baa dhaqan xumo samaynaysa oo nin raacaysa nin kale oo gabadha xishoodka badan miyaan ahayn?" Asagoo yaaban buu abtiyaashiis ku soo noqday tuuladay joogo. Wuxuu yidhi: "Abtiyaaladii ma ogtiin bay ruuxa dhacay reerkii saas ii sheeg." Abtiyaashadiina way qariibsadeen. Waxaa leeyahay: "Gabadhii Ammaani ahayd baa, ma Ammaani baa nin raacday oo khiyaanadaas samaysay? Annagaaba kaw kaga siinayna, meeshaynu ku aragnaanu ku dilan." Wiilkii iyo abtiyaashii socdo koorahooda wataa yaa waxay afka soo saareen tuuladii uu deganaa Abu Amaani, odaygii wadaadka ahaa, macalinka. Tuuladii baa la yimid. Odaygii markuu arkay dee wiilashii iyo abtiyaashii, wiilkii iyo abtiyaashii wixii isla socdoo kooraysan, wuu naxay, wuu ogaaday inay wax jiraan, wax qaldan yihiin. Way yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu." Seedii waxay yidhahdeen: "Waxaasaa dhacay, gabadhii waxay noqotay gabar xun oo bilaa sharafa, noocaa iyo noocaa bay samaysay, reerkii waxay leeyihin nin bay la baxsatay, ninkeediina wuu furay." Odaygii marka wuu yaabay: "Waryaala, ma Ammaani baad ka hadlaysaan mase cid kale?" "Ammaani baynu ka hadlaynaa, sharaf xumada iyo dhaqan xumadaa bay keentay, sidaasa la leeyahay, seefaheennaan wadanaay, waan dilayna." "War balukaadiye," buu, "horta bal kaxeeyo reerkii geeye," buu, "reerkii gabadhan iga guursaday, iga kaxaystay, horta bal ii geeya." Ninkii baa lasoo kaxay, reerkii baa loo keenay cajuusadii. Reerkan marka waxay ka kooban yihiin, aad ii sheega iyaga laftooda, maamadan waayeelka iyo laba wiil oo ay dhasho gabdha qabo reerale meesha ku leh, iyo mid kaloo iska hablo meesha jooga. Labadan wiil reerahoodii, wiilkan gabadha Ammaaniya guursaday, afar wiiloo mid iskaabu leeyahay, midna Ammaani ka qaba uu yahay, laba kalena reer ay leeyihiin, iyo maamada cajuusada iyo caruur iyo jaafjaaf kalaa meesha ku nool. Reerkii buu tegey, maamadii buu u tegey cajuusada ahayd. Wuxuu yiri: "Gabadhaydi maxaa ku dhacay?" buu. "Gabadhii aad iga soo kaxaysateen Ammaani." War waxay tiri: "Lacnatullaahi calayha, waa Ilaahay wejigeeda ha gubo, weji gabax iyo ceeb iyo weji gabax iyo ceeb iyo cadaabulqabri baa Allaha isugu daro, wayna ceebaysay oo wiilkayga way qiyaan, Oo caynkaa bay saa oo nin bay la baxsay. War wuxuu yidhi, aawey buu wiilkeedii, aaw wiilkii, yacni saygeedii aaw, ninkii guursaday gabadha aaw? Waa kaba taraamka kuu yeeraya. Marka wiilkii baa loo yeeray. Wuxuu ku yidhi odaygii, war gabadhii gormay kugu dambeysay? Wuxuu yidhi, wallaahi 3 bilood 4 bilood ka hor bay naga tagtoo nin bay raacdayo, anna waan furay waday khalaas. Wuxuu ku yidhi, maxaad inoogu sheegaysa marka gabadhii waan soo furay, dhaqan xumadaasi samaysay, maxaad igu sheegi? Maa wallaahi iska mashquulsanaa caynkaas ahayd. Bal waayahay, xakeeda hadda xakeedii kugu dambeysay? Wallaahi inay baxday oo hadda niman iyo waxaas la socon jirto, meelay ka dhacday waan weynay, hadda 3 bilood ka hor baa igu dambeysay, waan furay. Way isaga soo tageen. Marka odaygii oo yaaban iyo abtiyaashii iyo wiilkii way soo baxeen. Waxay bilaabeen gabadhii inay raadiyaan. Xogtaa markii ay maqashay Umu Ammaanay oo gabadheeda tarbiyadeeda ogeed, way suuxday, koomay gashay, sonkor iyo waxbaa ku qarxay, xaalad halisa bay gashay. Waxay bilaabeen marka abtiyaashii iyo Abu Amaani iyo wiilashii la dhashay waxay oo dhan inay Ciraaq oo dhan gabadhii ka raadiyaan. Yacni meeshay ku arkaan bay ku dilayaan, inay dilaan bay markaa u raadinayaan. Inay dhibaato kale gaartay, inay xaaladeedii waxa uma haystaan, waxay u haystaan inay dhibaato geysto, ninka la baxsato reality. Sawiradeediiba meel kasta ku faafinayaan, wargeysyada Ciraaq oo dhan, corner ilaa corner, waqooyi, koonfur, bari, bogox, meel kasta bay ka raadiyeen. Way waayeen. Muddo 3 bilood 4 bilooda markay raadinayeen oo meel walba galeen, Ammaani yacni si kastoo magaca isaga beddesho oo wejiga qalliima isaga samayso oo wax walba ay samayso, yacni way aqoonsanayaan. Waxay tageen madaarada, meelaha dalka looga baxo, ayraboorada, meel kasta, xuduudaha, magaalooyinka oo dhan, albaab albaab bay u garaaceen intay awoodeen. Gabadha waa laga quustay. 3 bilood 4 bilood markay raadinayeen way ka quusteen oo farahay ka qaadeen, laakiin way ka murugaysan yihiin. Haddaba sheekadii gabadhi waaba la waayeyba, waa la waayey, waa la socday, waa la socday, taariikhdu ha socoto. Waxaa la soo gaaray 1988-dii. Markaan gabadha la weynaya waa 82-kii. 6 sannadood baa gabadhii la lacaa meelay ka baxday, reerkeediina ay mar walba raadinayeen oo ay rabeen meesha ku arkaan inay ku dilaan. Markii la soo gaaray 1988-dii, 88-kii, yaa waxaa dhacay gobolkaas Karkuug oo dhan, Muusil, tuulooyinka, meel kasta waxaa ka da'ay roob xoog leh oo mahiigaan ah oo 20 sanaba deegaankan ka da'ay. Yacni roob sidaa u xoog badan waxaa ugu dambeysay markaa 88-dii, 20 sano ka hor yaa ugu dambeysay roobkii ugu xooga badan. Daadadka, kararta, gufaaxada, dee waxaad ma garanaysa daadka sida u mulaxiyeen, way yaabeen dadkii. Roobkaas marka guryo badan buu burburiyey, reero badan baa yacni khasaare kasoo gaaray nololeed, beero badan buu degaan digta ka dhigay, qashin iyo wixii dhulka ku jiray oo dhan buu sidaa u soo xaaqay. Maalmo kadib roobkii markuu kala qaaday oo daadadkii yaraadeen, qof waliba dee noloshiisii ku noqday, kii gurigiisii dib u hagaagsan kara, kii beertiisii dib u tabcan kara, kii wax kale samaysan kara, dadkii tuulooyinkoodii bay ku noqdeen. Haddaba dadkan tuulada ku noqday markaa, gaar ahaan tuuladii ay deganaayeen reerkii gabadha guursaday ahayd Amaani, nin baa ka mid ahaa. Ninkaas markaa wuxuu ku noqday beertiisii inuu hagaagsado oo dib u tabcado oo hagaajiyo, qashinka iyo waxa ka nadiifiyo, dee uu beertii aslaaxiyo. Beertii maalin maalmaha ka mid a markaas uu hagaajinayo, ka shaqaynaya, yaa wuxuu arkay jawaan buu arkay meel sidaa u yaala. Jawaan yacni afkiisa hore qayb ka mid ayaa bannaanka daadku usoo saaray, laakiin qaybna dhulka ku haasantahay. Jawaankii wuu la yaaba marka, jawaanku afku ka xidhan yahay. Jawaankii wuu la yaaba, wuu fiiriyey. Wuxuu go'aansaday marka jawaankan bal inuu bannaanka usoo bixiyo, waxa ku jira uu fiiriyey. Jawaankii markuu saa usoo qabto wuu go'aysaa, meeshuu soo qabta way go'aysaa. Waa jawaan daxalaystay oo muddo dheer meesha ku jiray oo ciiddu cuntayba. Meeshaa saa u taabataa way kuu go'aysaa. Wuxuu go'aansaday marka intuu meesha qodo hareerihiisa oo dhan, intuu jawaanka qodo, inuu hoos ka soo qabto, hoos yacni ka soo qabto, kadibna uu kor soo saaro, kadib uu baaro. Suu u qodayo hadba meeshuu taabtaa u go'aysay. Jawaanku wuxuu arkay waaba jawaan weyn oo ilaa gudaha kusii jiraba, dhulka ayuuba kusii jiraabo, yacni qof joogii camal ayuuba dhulka siyaasan yahay, jawaan caadiina. Suu u qodayo u qodayo, ugu dambeyn jawaankiibuu soo saaray. Jawaankii markuu sidaa u soo saaray muxuu ku arkay ma garanaysaa? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, subxaanaka ya cadiim. Jawaanka waxaaba ku jira lafa biniaadan iyo raq, timo, waxun baaba ku jira, yacni meyd baa ku jira. Laakiin meydku waa goorma? Sanawaad. Ninkii wuu qaracmay, wuu naxay. Kadibna markiiba asagoo aan labalabaynoo meel ku leexan, calaa duul wuxuu la xiriiray booliska. Booliskii baa meesha soo gaaray, meydkii baa la qaaday, aaggii baa la xiray, ninkii baa su'aale la weydiiyey siduu meydkan ku arkay, wuxuu sheegay. Meydkii baaritaan baa lagu sameeyey. Marka meydkii markii la baaray oo dhakhtarkii loo geeyey ama qoladii laabka loo geeyey, waxay yidhaahdeen Meydkan waa gabadh bay yidhaahdeen. Taqriiban 5 sannadood ilaa 6 sannadood ka hor ayay gabadhani dhimatay. Marka intaasay sheegeen. Intaa markay sheegeen, marka booliisku waxay rabaan inay raadiyaan iyay gabar ka maqnayd xiliyadaa 5 sannadood ka hor, 6 sannadood ka hor iyay gabar ka maqan. Sidoo kale wuxuu sheegay gabadhan inay tahay age-ka ama da'aadda labaatamiyad inay ku jirto, 20 ilaa 30 inay u dhaxayso. Balaaqyadii waayadaa lasoo gudbiyey oo dhan, gaar ahaan wixii 20 sannadood iyo 30 u dhexeeyey baa la raadiyey, la raadiyey. Ugu dambeyn marka waxaa lasoo helay saddex qoys oo ay ka mid yihiin qoyska Amaani. Saddexdii kale waa la warwareystay dhammaantood. Qoyska Amaani waa la wareystay. Muwaasafaadkii iyo tilmaamihii iyo xogtii markii la qoray iyo xilligii la waayey, wixii oo dhan, Amaani bay ugu dhowaatay qofkii. Qofkii Amaani bay ugu dhawaaday, laakiin Amaani inuu yahay lama xaqiijin karo. Lafa unbaa meesha laga soo qaaday, lafihii baa la baaray. Baaritaan kastoo la sameeyey marka waxba lagama ogaan karo. Laakiin nasiib wanaag, lafaha lasoo helay waxaa ka mid ahayd faraanti baa laga helay meesha, oo far ka mid a faraha ku xidhnaa, oo markii hilibkii iyo maqaarkii isla dhammaadeen yaa faraantigii laftii isla soo hareen. Faraantigii baa la hayaa, soo maaha? Qoyskii Amaani, gaaraan hooyadeed baa loo tegey. Waxaa la yidhi, gabadhaada wax astaana oo jireed waa ku aqoonsan kartaa ma jirto? Walaa waxay tiri, waxba gaaro haddaan ku aqoonsan karaa ma jirto. Nabarra ay lahayd ilaa nabarna wuu qarsoomaya, sooma? Lafa unbaa la hayaa, wax gaaroo lagu soo sheegi kara ma lebet. Laakiin haddaan arki lahaa qofkii wejigiisii oo nool, meydkii oo caadi haddaan arki lahaa, laga yaaba inaan aqoonsado, laakiin lafa maxaan ka aqoonsan karaa, bay tiri. Faraanti baanu haynaa bay yidhaha. Faraantigii baa la tusa. Faraantigii marka sidaa u aragtay Umu Amaani, wayba dhacdayba, sara joogay ka dhacday, wuu socdayba. Biyay waxbaa lagu rushay, waa lasoo baraarujiyey. Waxay tiri, faraantigan bay tiri, gabadhayda Amaani maalintii arooska la gelbinayay, la kaxaysanayay, maalintaasaman hadiyad uga dhigo, anigaa siiba tiri, anigaa usu iibiyey. Marka haddiiba faraantigii la helay, khalaas, waa gabadhayda Amaani. Intaa ma tahay? Marka Amaani markii yaa laga shakisan yahay, yaa dilay, yaa dhibaato u geystay? 6 sannadood ka hor bay dhimatay, soo maaha? Waxaa la yaab noqotay marka dhakhtarkii baaraya meydkan xog la yaab lagu soo saaray. Wuxuu yidhi gabadhan buu yidhi 20 waxay dhimatay, soo maaha, 6 sannadood ka hor. Laakiin wuxuu yidhi gabadhan may dhimanoo caadi umay dhimane, sababtay u dhimatay waa la sheegi karaa buu. Inoo sheeg bay yidhahdeen sababtay u dhimatay. Wuxuu yidhi gabadhan waa la dilay buu yidhi. Qoorteedan waxaan ka helnay buu markii la baaray oo lafihii qaarkood la baaray in lagu dilay xadhig, lagu dilay xarig, in lagu ceejiyey, yacni lagu daldalay oo lagu dilay ayaa muuqanaysa. Sidoo kalena dhibaatadii taxadooyin kale loo geystay. Halkaa marka sheekadu maraysa, marka yaa loo tegayaa? Yaa ugu dambeeya gabadhan ay la nooleed? Qoyskii, soomaa? Qoyskii baa loo tegay. Qoyskii gabadha guursaday, maamada cajuusada ahayd, ninkii qabay, seediyaash, isaga walaalihii gabadha, dumaashiyaasheed, wixii baa loo tegay. Waxaa leeyahay gabadha gormeedii kugu dambeysay? Wallaahi nin bay la baxsatay, lacnatullaahi calayha, wejigeeda alaha madooba. Waxay ku yidhaahdeen, maxaad ku caddayn kartaan gabadhu inay nin la baxsatay? Caddaymahaad haysana waa maxay? Ninkii gabadha qabay ah waa kan. Markii gabadha way baxsanaysa ma joogto? May. Nin ayadoo la taagan oo khiyaano samaynaysa miyaad aragtay? May. Inay nin la baxsatay say ku ogaateen? Waxay yidhahdeen wiilkaa yaroo noogu yaroo 17 jirka ah ayaa og xogtoo dhan oo asaga inoo sheegay. Kii baa la wareystay. Waxaa leeyahay gabadhu dumaashida ahayd inay nin la baxsatay waxaan sideed ku ogaatay, sideed ku arag? Wuxuu lahaa qof xun bay ahaydoo maalin baan arkay nin gaari cad wata ayadoo la taaganoo, hadda ninkaasi ma garanaysaa, maalin kalena gaarigiisa ayadoo saaran baan arkay, khalaas da ninkii bay raacday. Wiilka unbaa xogta sheegay, wax kale maamadii iyo dadkii oo kale dhan waxay yidhaahdeen shaqa kuma lihinoo waxba kama oginoo, jini kalaa dilay malaha, haddii la dilay annagu haddee way naga baxsatay, waa kida. Ninkii baa lagu noqday gabadha qabay. Waxaa lagu yidhi, xabiibi, gabadha haddii aad furtay markii, yacni ayadoo maqan baad furdhay, sooma? Haddii aad furtay, maxaad reerkeeda ugu sheegaysa? Walaa waa iska mashquulsanaa, caynkaa baan iska jaamkarsanaa. Reerka wax xoga waa laga waayay. Reerkan baa laga shakisanaya, sooma? Booliisku meeshan meydka laga soo helayna reerkan deriskooda wey, beer ayaga u dhoweey meesha meydkeeda laga helay gabadha. Reerkiina waxba ma sheegayaan. Booliisku marka ninka taliyaha muxuu yidhi? Gabadha maadaama la ogaaday in la sirqiyo, lagu dilay xadhig lagu dilay, ninkeedii qabayna xilligan gabadha uu sheegayo inay baxsatay wuu maqnaa, xilligan la waayana wuu maqnaa, soo maha? Waa iyadoo maqan baa nimid buu yidhi, kadibna waan furay buu yidhi markii laga sheegay inay nin raacday. Booliisku marka waxay isku dayeen xilliga saxda ay gabadhu inay dhibatay inay raadiyaan, laakiin 6 sannadood ka hor qof dhintay, qalabka la haystaana sideetimiyadii ay tahay, yacni lama xadidi karo bishii ay dhimatay, laakiin sanadkii baa la xadidi karaa dabcan. Maxay sameeyeen marka boolisku? Wiilkaa yar baa og, soo maaha? Reerka kale ma oga inay nin sii raacaysa, inay gaari saarnayd. Tilmaamihii gaarigii wixii baa laga qoray. Asagii marka waxaa la yidhi meel gaar ah la geeyey, qol gaaraa lagu xiray. Booliisku marka waxay adeegsadaan dhowr qof markii laga shakiyo oo xog laga raadinayo, asaaliib ama qaabab la yaab leh bay adeegsadaan. Qofka ma loo imanay, waxaa leeyahay hebel baa wax qirtay, xogta asagaa sheegay, adigina dembiilaha tahay buu sheegay, hadda adna wax sheeg. Kadibna qofku wuu qalqalaya.
Wiilkii yaraabaa loo tegey kadib dambi baarihii caraysan baa maalin u soo galay. Wuxuu ku yidhi, "Xabiibi, waan ognahay gabadha inaad dishay, waxayo waxayo waxabaa ku samaysay, adigaa sheekada ku bilaabay, adigaa jirdilay, waa daldasheen, waa." Wiilkii yaraa sidii kaadida kalax lagu shubayay oo kafay loo cabsiinayay oo dhagaha looga garaacayo, su'aalo kulul loo weydiinayo oo mar loo dhahayo walaalahaba wax walba qirtay, ugu dambayn wuu qarxay. Xog saadim oo la yaab leh ayuu sheegay. Waxaa la odhan karaa qisaduba halkaanay ka bilaabanaysaaba. Abowayaal iyo abayaal, koobkiina kafaygaa soo jiita ama sharaabkiina ama casiirkiina. Qisada waxa ugu yaabka iyo naxdinta badaniba halkan bay ka bilaabanayaan. Qiraalkan baabay wax waliba ka jaan qaadayaan. Muxuu qirtay? Wuxuu yidhi, gabadha waxaa dilnay buu yidhi aniga kowdhe, walaalahay afartoodaba, afarteen, ninka ayada qaba, labada wiile kale ila dhashay, aniga, hooyaday, afarta labada wiile ila dhashay gabdhaha ay qabaan, kulli waan wada dilnay buu yidhi gabadha. Maxay tahay marka sababta loo dilay? Dabcan reerkii oo dhanna xabsiga ku jiraan dhammaantood. Sababta gabadhan loo dilay Ammaani maxay tahay? Qisada waxaan kasoo bilaabaynaa maalintii lasoo gelbiyey Ammaani, qiraalka sida ku cad. Ammaani maalintii lasoo gelbiyey waxaa la keenay guri, yacni guriga ninkeeda, guri loo diyaariyey aroosaa la keenay. Ninku nin saa usii qalafsanoo xun muu noqon. Reerkii way soo dhaweeyeen, caadiba uu dhex gashay, way la nooleyd oo dhowr bilood bay la nooleyd. Noloshu way hagaagsaneyd, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibaato gaar oo haysatay iyo takoor gaar oo lagu hayay ma jirin. Maamadan sodohdeedana way isku fiicnaay reerkan. Marka waa aniga idin waxay ahaayeen kasaaba, way shaqaysan jireen, maalin walba shaqo tegi jireen. Waxaa jiray marka qol istoora oo ku dhex yaalay guriga oo maamadu ay furihiisa haysay. Maamadan weyne waayeelkaaba furaha haysay, hooyada ah. Qolka marka waxaa ku jira yacni alaabaha la iibinayo, waxyaabahan haywareerinta iyo qooshka iyo oo haddii qudaar yar la iibinayo iyo haddii dhar, waxaasa la wareejiyaa, qolkaasay ku wada jiraan. Alaabta qolkaasa lagu xareeya, qof baa qolkaa gelaya, alaabbu ka soo saaraya, suuqu toos ula sii aadaya. Gabadhan Ammaanaya marka ma oga qolkan waxa ku jira iyo mana gasho. Maamadunbaa furihiisa haysa, ayadaa nadiifisa, shaqo iyo shuqul kuma laha. Reerkan waa maxsuul, gabadhii waa iskala joogtaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka, iyadoo ninkeedu uu maqan yahay, gabadhii Ammaani ahay uu jiro meeshii tababarkii ciidankii uu jiro oo guriga iska dhex joogto, yaa maamadii waxay gashay qolkii stoorka ahaa ama baqaarka maqsinka ahaa bay gashay, way nadiifinaysa. Marka Ammaani marka faduul baa haysoo dhowr biloodoo reerkan ay joogtay, qolkaa weligii albaabkiisa xataa ma istaagin. Waxa ku jiray waxa laga soo saaray waxba kama oga. Qof baa gelaya, waxaa soo sito, baca ku sito, baxaya, wuu soo iibinaya, wuu soo noqonaya. Qof kale alaabtiisa soo sito, gudaha gelaya, wuu xaraynaya. Maba ogaba reerkan waxay ka shaqeeyaan, alaabaha qolkan ku jira waxba ma oga. Faduul baa haysa gabadha. Haddaba maalin maalmaha ka mid a qolkii baqaarka waxaa nadiifinaysay maamadii waayeelka ahayd ee sodohda ahayd. Qolkii markay nadiifisoo ka soo baxday, yaa waxay ilowday inay albaabka soo xidho. Gabadhii marka Ammaani ahayd oo meesha ka agdhoweyd yaa faduule qaada, waxay tiri, "Qolka maanta maad gashido fiirisid gudaha?" Markay sidaa uu gasho, albaabka ka gashay qolkii, yaa waxay maqashay dumarkii kale ee meesha lagu qabay oo qolka xaggiisa usoo socdo, raba inay soo galaan. Dumarkaa kale marka caadiyan way galaan, wiilashu way galaan, maamadu way gashaa, laakiin Ammaani looma ogolo qolka inay gasho. Dumarkii inay qolka soo gelayaan markay aragtay, marka qolku waa qol weyn oo alaabo kala duwan iyo alaabo iskor saarsa, waxyaaba badan ay ku jiraan. Alaabtiiba isku dhex qarisay maadaama sikadiisa looga soo dabagalay qolkii. Alaabtiiba isku dhex qarisay, dumarkii kalea soo galay. Dumarkii kale markay gudaha soo galeen iyo wiilashii mid ka mid a, yaa waxay arkaysaa ayagoo sheekaysanaya. Ammaani inay meesha ku jirto ma oga, ayaduna way isku dhex qarinaysaa. Waxay leeyihiin marka, alaabtaa iyo alaabtaa oo dhowaan lasoo xaday waa inaa si deg dega u kala tuurnaay, hadda iibinaa, haddii kale waa nala fahmayaa, qofkii alaabta lahaa boolisku la xiriiray, inay sirtu ka shafataa laga yaabaa, waa caynka, alaabta si deg deg waa inuu iibinaa si aana loo ogaanin oo sirtana loo ogaanin alaabta maadaama aan soo xadnay. Ammaani marka maxay ogaatay? Reerkan lagu leeyahay waa kasaaba, waaba nasaabiinba, waaba tuugoba, gabdhahan iyo wiilasha qabaya kulli waa tuugo. Laakiin waxaa is leedahay maamada miskiinta ee sodohda ahi waxaan ma oga, shaqaya shuqul kuma laha, waa iska miskiin. Maxay sameeyeen markay sheekadoodii dhammaysteen? Ammaani meesha inay ku jirto ma oga, soo maaha? Albaabkii bay ka baxeen, kor baabay ka qufuleenba. Baqaarkana waxaa la furaa 24-kii saacba hal mar. Ammaani gudahay ku xayiran tahay, xabsi dawlo halkaa bay ku jirtaa. Maxaa ku soo geliyay markii hore? Faduushan maxaa kugu watay markii hore? Bismillaahi raxmaan. Gudahay ku jirtaa. Gudaha markay ku jirto dee 2 saacadood, 3 saacadood ay ku jirto oo cid meesha kusoo noqonaysa aanay jirin oo meel laga baxo aanay jirin, qolka albaabadiisu adag yihiin, Ammaan meesha ku xayiran tahay, yaa waxay go'aansatay inay qayliso albaabka si looga furo, maamada sodohda inay la hadasho. Albaabkiisi xoog low garaacday, "Sodohda, iga fur, iga fur, camatii."
Sodohdiioo yaaban qof guriga ka dhex qaylinaya yaa albaabkii furtay. Mase waxaaba ku dhex jirtaba Ammaane. War maxaa kugu dhacay eedda, maxaa jiro? Waxay tiri meeshaana kor laga xiray anoo gudaha ku jira ayaa sidaa wax u dhaceeno, laakiin sir kalaan ku hayaaya, bal soo galo. Waayahay bay tiri. Maamadii baa guriga saa fooda usoo gelisay. Markii madax saa ula soo gashay iyo tiri camatii bay tiri, waxba ma ogido, maskiin baa iska tahay, gabdhahan iyo wiilashan adigu waa dhashay isqaba waa tuugo, ayagoo sidaa iyo sidaa dhahayaan ogaaday. Marka waa inaad si degdeg wax uga qabataa. Waxay moodaysaa Ammaani maamadan inay tahay ikhlaas daralaya daacad aan waxba ogeyno, wiilashan iyo gabdhahan ay tuuga yihiin. Ma sidaasa uma hubtaa? Mutaakida wallah wa tuuga miyaa? Acuudu billaahi meesha carruurta iyo tarbiya fiican baa ku oga. Bal sug, banaankaan fiirinaya inay dadna maqlayaan iyo kale, codkaan hoos u dhigan. Maamadii bannaankay u baxday ilaa qolka, ilaa marka hore madaxun bay la soo gashay, bannaankay u baxday. Sidaa markay bannaanka ugu baxdayba qab albaabkiiba kor bay kaga handaraabtay gabadhii lagu magacaabay Ammaani. Qunfulkana way u adkaysay. Ammaaniyey, maxaa kaa yeersiiyey warkan? Maxaase markii hore qolkan balaayadaa kusoo geliyey? Kor baa looga xiray. Ha ku jirto, ha ku jirto, ha ku jirto. Ammaani marka maxay ogaatay marka kor loogu qunfulay maamadan lafteeda kiiskan wax ka og tahay? Ha ku jirto 4 saacadood, 5 saacadood markay ku jirto albaabkii xoog u garaacayso, biniaadan ma tihin, war iga fura, war waan rafaaday, war waa haraad, war masquul baan u baahna, waa albaabka iga fura. Cabaar kabacdi markay garaacaysay maamadii iyo gabdhihiina banaanka joogaan baa waxaa yimid wiilashii oo dhan baa yimid. Ninkeedu wuu maqan yahay, laakiin wiilashii kaloo dhan baa yimid. Wiilashii iyo maamadii iyo wixii banaanka ku shireen waxay yidhaahdeen, maamadii baa qudbaynaysa. Marka maamadii waxay tiri gabadhan lagu magacaabay Ammaani sirteennay ogaatay, xogtaa iyo xogtaa bay heshay, markaa wayna kashifaysaa, waana fashilmaynaa, waana la qabanayaa, dhibaatayna soo gaari kartaa. Marka waxaan samaynaynaa bay tiri laba qodob mid inaan samayno: gabadhan inay nagu soo birto, tuugo ay noqoto oo manhajkeena reerkan oo dhan tuugo wey maca maamada, inay tuugnimada dhinac ka soo gasho oo mashruuca ay nala qaadato, iyo inaan kawo kaga siino, labada mid wey. Okay bay yidhahdeen wiilashii. Albaabkii baa gabadhii laga soo furay Ammaani ahayd. Waxay ku yidhahdeen, wiilashii baa soo galay dumaashiyaasheeda ahaa iyo dumarkii isla socda. Waxay ku yidhahdeen salaamu calaykum. Wacalaykum salaam raxmatullahi barakaatu. Ammaani waxay yidhaahdeen laba qodob bay yidhahdeen. Sirteena waad ogaatay waxaan ka shaqeyna soo maa? Laba qodob mid waa inaan kawo kaaga siino, kurka kaa jarno oo ku dilno. Midda labaad waa inaad nala shaqaysid, nolol fiican baad helaysaa, alaabo qaali iyo dahab iyo waxaasaanu soo xadnaa. Inaad nala shaqaysato, naga mid noqotid, nolol sharaf leh ku noolaatid oo tiimkeena ka mid noqotid, oo wixii lasoo helay, wixii la qanimaysto nala kala goosatid, wixii lasoo xado mararka qaar tuugnimada qayb ka noqotid, iyo inaan kawo kaaga siino, labada mid soo gal. War waxay tiri xaaraam calaykum, sidee suurtagal u tahay inaad tuugnimo iyo waxa si fiican baa laysoo tarbi? Waana runteeda, aabaheed baa soo tarbiyey. Waxay tiri please bay tiri, fadlan bilaahi calaykum iska kay fasaxa, reerkaygu ugu celiya, waxba idinkama rabo, meher idinkama rabo, waxba idinkama doonayo, waxba idinma kashifayo, faraha iga qaada, tuugnimo ma geli karo, waxa ma geli. Albaabkii baaba indhaha looga dhiftayba, marka kor baa looga xiray. Waxaa la yidhi ra'yigaagu ma sidaa baa halkaa ku jiro? Maamadii baa loo soo noqday. Waxay ku yidhaahdeen gabadhii sidaasay taaganta. Khalaas bay tiri, kaw baynu kaga siinaynaa, haddiiba aanay nagu soo biirayn khalaas wayna kashifaysaa, waan dilaynaa. Laakiin waxay dhahay hadda ma dilaynay, ninkeedii hortaan sugnay, markuu yimaado isagaan u sheegaynaa, kadibna waa wada dilaynaa. Gabadhii ha ku jirto meeshii maalma ha ku jirto. Ninkii baa yimi. Ninkeedii markuu yimi markaa dee mar tuka cadaadan baa cunto lagu siiyaa meesha, halkaasay ku xayiran tahay, qolkii ku dhex jirtaa, way baxsanaysaa bis leeyihin. Ninkii markii yimid bay ku yidhahdeen salaamu calaykum, gabadhan xaaskaaga sirtii oo dhan bay ogaatay Ammaane, xogtiin oo dhan bay haysaa, wayna kashifaysaa. Dabcan wiilka laftiisu qayb buu ka yahay tuugnimada. Wayna kashifaysaa bay yidhaahdeene, annagu waxaa isku waafaqnay kow inaan kaga siino. Maya maya, shaqa kumele kuma jiro, anigu waliha iguma oga. War waxay waad ku jirtaa bay yidhaahdeen, waad ku jirtaaye, gabadha manala dilaysa inaan dillo ma noo ogosha? Wuxuu yidhi ama dila ama kow kaga siiya ama dhaafa, adinka idin taallaa. Wuxuu yidhi gabadhaan waxba kama dilaya kowdha. Tan labaad buu yidhi haddii ayadaa dishaan hadda xaas baad aniga ii keenaysaan buu. Markaan booliiska warisanay marka markii hore wuxuu yidhi 6daas sannadood yani gabadhii markaan furay kadib baan guursaday, reer buuba leeyahayba. Wuxuu ku yidhi marka xaas baad aniga ii guurinaysaan, gabar fiican baad ii keenaysaan, kadib dila ayada haddaa rabtaa. Gabadhaadu waa diyaar bay yidhahdaa, annagaaba kuu keenaynaba, hal bil kadib aroos baad gelaysaa. Gabadhii ammaanaheed baa qolkii loo soo galay, asaga uu ka mid yahay, wuu daawanaya dabcan, laakiin wiilasha kala fulinaya. Waa lagu soo kala booday, kuwa gacmahay qabteen, kuwa garbahay qabteen, midna xarig buu dhuunta kaga xeejiyey. Gabadhii oo qaylinaysa xariggii baa lagu marjiyey, lagu marjiyey, lagu xeejiyey, naqaska lagu xiro, kow baa laga siiyey. Markii la dilay jawaan baa lagu xirxiray. Xilli habeena waxaa lagu aasay beerta dhexdeeda. Beerta dhexdeeda markii gabadha lagu aasay, markaa dee god 2 mitir lagu aasay.
Yaaba isdhahayaba gabadhan meydkeeda la arki doonaayo, xogteeda la heli doonaaba. Sheekadii soo alifteena waxay noqotay inay yidhahdaan nin bay la baxsatay oo sharafteedii dhinac uga ciyaaraan. Ilaahay amarkii iyo awoodda Ilaahay, daadadkii xoogganaay roobkii magaalada ka da'ay yaa bannaanka u soo saaray siro badan oo meydka gabadhii Ammaani ahayd ee maskiinta ahayd uu ka mid yahay. Markii xogtaa la ogaado, qiraalkaas oo dhammaystiran uu soo baxay, muxuu sameeyey bay kula tahay odaygii lagu magacaabayay Abu Amaani? Miyuu murugooday oo tacsi dhigtay? May, wuu murugooday, wuu qabjabay, laakiin tacsi muu dhigan. Wuxuu yidhi, aroos baan u dhigayaa buu gabadheydii. Wuxuu yidhi, sharaf bay lahayd, cafiifad bay ahayd, munaasabad sharafeed aroos ah yaan qabanayaa buu, beddelka tacsidii aan qaban lahaa. Wuxuu yidhi, laba jeer bay dhimatay buu. Mar wuxuu yidhi toos buu dileen, waa kuwan xariga ku dilay. Marka labaadna wuxuu yidhi, sharafteedii muddo sanadii 6 bilooda ayaan meel kasta ka raadinaynay oo nin bay la baxsatay lalahaayo, Ciraaq oo dhan baa laga ogaaday inay gabadha nin la baxsatay oo sharafteediina sidaasay u dileen. Laba jeer bay dileen buu yidhi gabadhaydii marxuumadda ahayd ee cafiifadda ahayd ee maskiinta ahayd. Marka aroos buu qabtay. Aroos dabcan, yacni munaasabad sharafeed loo niyeystay, aroos oo Qur'aan iyo wax lagu aqrinay, loo ducaynaya gabadha, halkii tacsiya ooyin la qaban lahaa. Reerkii mujrimiinta baa kuu soo haray. Afartii wiil horta waa la xukumay, waxaa lagu xukumay icdaam, isla markiina waa lagu fuliyey, layskuma daahin. Wiilkii gabadha guursaday iyo wiilashii kale oo dhan. Maamada cajuusadahay 10 sannadood baa lagu xukumay. Gabdhihii wiilasha qabeena dembiga qaybta ka ahaa 15 sannadood iyo tiiba garka loo geliyey. Qadiyaddii gabadhii maskiinta ahayd lagu magacaabayay Ammaanay marka halkaasi kusoo dhamaatay. Cuquubada iyo nafsiga laga galay iyo dhibaatada, yacni inkastoo aabbahan uu dadaalay oo sahan uu ku sameeyey reerkan gabadha ka guursanaya, haddana yacni reer majhuulan waxba laga oga karin bay ahayd. Haddaba Ammaani marka maxaa ku dhacay? Maxaa laga baran karaa? Haddii aad sir ogaato, sirtaa daraaddeed baa laga yaabaa in lagu dilo. Marka qolka markay gashay oo qolkii bannaanka looga soo saaray oo maamada iyo albaabka ka furtay, inay shib iska tiraahdo baa loo qaatay, malakamood baa watay. Qolka laftiisa marka hore inay soo gasho maba ahayn. Almuhim, waxaasoo dhan way dhexeen. Marka gabdhihiina reerahaad u guurinaysaan ka taxadar. Yacni shaaribe libaaxayoo kalaa imanaya, mafahant? Nin bay la baxsatay waxbaa la leeyahay, kadibna kow baa laga siiyey. Haddaba saaxiibayaal, wixii aragtidiina commentiga kusoo dhiibta, muuqaalka share gareeyo, meel fog gaarsiiya saaxiibayaal, si muuqaalo kaloo kasii xiiso badan aynu ugu dhiirino inaan soo baahino. Channelka subscribe saarta, commentigiina quruxda badan, aragtidiina soo dhiibta. Salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba inay ka xaajisin. 7000 baynu gaaraynaa dhowaan saacadaha soo socda sidaanu rajeynayno. Marka garabkiina, yacni adinka garabgelkiina ayaynu meel kasta ku gaari karnaa. 10,000, 20,000, 30,000, 100,000, milyan waadna gaarsiin kartaan. Markaa saaxiibayaal, wixii dadaalaya, wixii hiili waa adinka. Muuqaalkana meel fog gaarsiiya. Waa walaalkiin oo idinle inta nololi jirto farxad iyo bashbash iyo baraare dhammaantiin aan ku noolaano. Ilaahayna hanoo qadaro, aakhirana halkii la wada jeclaayo jannatu firdowsa naciim Ilaahay martisoorkeena ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.